Arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qof aad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa, oo Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aanka inagu amroo yidhi: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi." Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya, caloosha la geliya la yidhahda risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa maray, calooshiisa.